Warqadda halkaa taalla, dabayshu xaggaa markay ka timaadana gidaarkaabay ku ligtaa, xagga bariga markay ka timaadana gidaarka kale ku ligtaa. Dabayshu inay ku qaadqaadin, immaca ha noqonina buu nebigu yidhi. Immaca ka maaragtaana yidhahda dadkan anigu aan la socdaa, ka qof walba yidhaahda anigu macagaan ahay, ha noqonina buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waa kee? Waa ka odhanaya dadku hadday wanaagsanaadaanna dee waan wanaagsanaanaynaa, dee dadku hadday xumaadaanna dadka unbaa ka mid noqonaynaa. Ha noqonina buu nebigu yidhi kaas. Walaakin watinuu anfusakum baa nebigu yidhi, naftiinna waddada xaqa ku suga buu nebigu leeyahy, diinta Ilaahay qabsada oo diinta Ilaahay istiqaamo ku yeesha. Dadku hadday wanaagsanaadaanna loo wanaagsanaada buu nebigu yidhi, dadku hadday xumaadaanna ha xumaanina buu rasuulku yidhi. Soomaalida tidhahda dameeridhaan raacday, ha iska raacin cid walba. Dhangaagaalaha noqon, kolba dhinac lagaga dhifto maaragtaanay wararka adduunyada iyo wararka siyaasiyiinta. Dameerka magaalooyinka dhexdeeda biyaha lagu dhaansado labadaabaa laga xidhaa. Maxaa looga xidhaa? Yaa inuu xaggaa xaggaa daymoon, labadaasaa laga xidhaa. Maxaa looga xidhaa? Adeer hortaada eeg weeyaan. Waayo haddii labadan laga dayn lahaa, labadan dhinaca laga xidhay haddii laga dayn lahaa, baabuurka xagga ka soo socda uu arki lahaa, uu ka didi lahaa baa la yidhi. Lidaalika waa loo fikiro, labadaabaa laga xidhay. Adiguna markay noqoto diintaada islaamka inaad ku sugnaato, labadaa dhinac ka xidho. Waxaad hor hadaf ka dhiganaysaa Ilaahay jalla wacalaa inaad raalli gelisid, Ilaahay inaad adeecdid, ood eegtid kitaabka Ilaahay jalla wacala munasalka iyo sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam ee mutaharada. Marka wa ila aljibaali kayfa nusibat, buur waa inaad noqotaa buur xagga istiqaamada. Wa ila alardi kayfa sudixat, sifada dhulkuna waa sifadee baa la yidho. Dhulku wuxuu leeyahay adkaysi buu leeyahay, adkaysi, adkayso adiguna. Biyo kulul baa lagu shubi, ax odhan maayo. Waa la qodi, ax odhan maayo. Wasakhda adduunka oo dhan baa intoo dhulka la qodo lagu shubaa, ax odhan maayo. Baytalmey baad ka dhigatay oo saxaradaadiyo kaadidaada ayuu kuu qariyaa, ax odhan maayo. Weliba sifada dhulka uu leeyahay taxamul keliya maaha, waxay isaga soo galaba dhulku uu badilaa baa layidhi. Afartaas sifa qur-aanka Ilaahay markuu kaga warramayo suuratu Alghaashiya, maaha mawduuca qur'aanku sheegay mawduuc sahla hamoodin. Sifaad baa ku jira meesha, tusaalooyin baa lagu leeyahay ka qaado. Xagga tawaaducana geela kaga dayo, xagga culuwal himma, himmadaadu inay sarraysana samada eego, samada la gaadhi kari maayo. Waa inaad adiguna xagga sare waa inaad ku xidhnaataa, xagga sare. Dhulka ha ku xidhnaan. Waxaa dhulka ka dhacaya iyo hadallada dadka dhulka jooga ay leeyihiin iyo inay ku saamayn. Xagga samada waxaa lagugu tilmaamay waa maxay? Warka Ilaahay caza wajalla iyo warka Nebi Maxamed ay kuu sheegeen, labadaa war ha ku saameeyaan, wixii kale oo dhan ayuuna ku saamayn. Khabarka Ilaahay iyo khabarka nebigu ha ku saameeyaan, khabar kale ayuuna ku saamayn. Xagga istiqaamadana buurta eego, buurtu ma dhaqaaqdo, ha dhaqaaqin adiguna. Dabaylaha adduunka dusheeda kugu soo maraya, abaar baa iman, ha dhaqaaqin, diintaada ku sugnow. Aafooyin baa imanaya, ha dhaqaaqina, diintaada ku sugnow. Fasaad baa imanaya, khaasatan zamankan maanta aan joogno waa zaman khatara weeyaan. Aalaadkan aan gacmaha ku sidanno waa sayf duu xadayn weeyaan, waa seef laba aflaya. Xaggaa haddaad u qaadatana way ku goynaysaa, xagga khayrka haddaad u qaadatana adaa ku goynaya. Fasaadkii awal meelaha loo samaystay la tegi jiray, iminka waxaa laga dhigay kelikeli, qof walba gacanta loo suray. Marka waa zaman alfitan uu nebigu soo sheeguu yidhi calayhi salaatu wasalaam, baadiruu bilacmaal, camalka saalixa u degdega, war camalka wanaagsan u degdega buu nebigu yidhi. Satakuunu fitanan ka qitaci leyli almudlim, habeenka saacadba saacadda ka dambaysa sida usii kala mugdi badan tahay ayaa zamanba zamanka uu ka dambeeyana fitanta ayaa sii ziyaadi doonta buu rasuulku yidhi. Waxaa iman doonta buu nebigu yidhi inuu ninku waabariisto, inuu galabaysto isagoo iimaan qaba, waaguna u baryo isagoo gaaloobay. Saaka waxa uu ku jiray acmaal Ilaahay u dhoweynaysa, galabtiina waxaad ku arkaysaa isagoo ku jira acmaashii dhannada lagu gaaloobayay.
Yusbixu rajulu muuminan wa yumsi kaafiran. Waa bii'adda weeyaan. Subaxdii khayr buu ka shaqaynay ood ku aragtay, galabtana macaasiya shar buu ku dhex jiraa. Saxaabada rasuulku ridwaanullaahi calayhim ajmaciin waxay eegi jireen baa layidhi qofku marka uu dhimanayo wuxuu ku khaatimaystay eegi jireen baa layidhi. Meel wanaagsan buu ku dhintay mise meel xun buu ku dhintay. Marka gellinka hore muumin buu ahaa, gellinka dambe siduu gaal u noqonayaa. Gellinka dambe khayr, gellinka hore khayr baad ku aragtay, gellinka dambena waxaad ku arkaysaabaa laga yaabaa acmaashii dadku ay ku gaaloobeen inuu ku dhex jiro. Dadka nuuciyadda faraha badan leh adduunka dusheeda inagula nool ayaa Ilaahay jalla wacalaa innaka uu inaga dhex doortay, uu inaga dhigay dad muslimiin ah. Kulla mawluudin yuuladu cala alfitra buu nebigu yidhi, ilmo kasta oo dhashaa fitrada islaamka ayuu ku dhalanayaa, fidradiisu isagoo alla ay taqaano ayuu dhalanayaa, ama labadiisa waalidunbaa yahuudi ka dhigi buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, ama nasraani ka dhigi, ama majuusi ka dhigi, ama maaragtaanay wax kale ka dhigi. Waa bii'adda qofku kolba bulshada uu ku dhex jiro ayaa saameyn noloshiisa ku yeelanaysa. Waa ilaa ilmo kastoo adduunkan yimiday isagoo fitradiisu alla ay taqaano ayuu dhalanayaa. Marka Ilaahay jalla wacalaa innaka wuxuu naga dhex dhaliyey dad muslimiina oo meel walba masaajidii inooga dhisantao adinkii laga maqlayo. Islaamnimada marka Ilaahay baa bixiya. Yaa bixiya? Haddaan nicmo kale laynoogu darin oo iyada keliya laynagu dhaafo, ayadaa nicmo inoogu filan. Diinta islaamka nicmo kugu filan. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay xadiid, maalinka qiyaamaha dadka adduunyada soo maray kii ugu barwaaqo badnaa ayaa la keeni buu nebigu yidhi, kaasoo laakiin ahla naar oo naar loo sii wado. Hal mar keliya ayaa la qaadi oo deedna naartaa la gelin, waa laga soo qaban oo la weydiin oo lagu odhan doonaa, weligaa ya Allaha intaad adduunyada ku noolayd wax barwaaqa iyo nicmada ma ku soo martay? May buu leeyahay. Ilaahay baan ku dhaartee badhaadhe iyo barwaaqa haba yaraatee anigu maba arag buu leeyahay. Waa dadka adduunyada soo maray kii ugu barwaaqada badnaa ee ugu nicmada badnaa ayaa la keenayaa maalinka qiyaamaha, laakiin isagoo ahlu naar ah hal mar keliya oo naarta la geliyo laga soo celiyey ayuu nicmadii adduunka taallay oo dhan uu ku halmaamay. Waxaa kaloo lala iman buu nebigu yidhi dadkii adduunyada soo maray kii ugu nolosha adkaaye ugu xaggiisa ugu imtixaanka badnaa ee adduunyada dusheeda dadka lagu imtixaamay kii ugu nolol liitay ugu nolol hooseeyey kaasaa banka qiyaama la keeni, laakiin isagoo ahlaljanna hal mar keliya jannada la gelinoo laga soo celin oo la odhan doonaa intaad adduunyada ku noolayd dhib iyo rafaad iyo mashaakil ma la kulantay? Hal mar intuu isaguna Ilaahay ku dhaarto ayuu leeyahay maya, Ilaahay baa ku dhaartay wax dhibaata maba arag buu leeyahay anigu. Adduunyada nicmadeedii oo dhan kii la siiyey ee dadka adduunka soo maray ugu nicmad badnaa, maadaamuu gaalnimo adduunyada uu ku noolaa uu gaalnimona ku dhintay, hal mar keliya oo naarta la tusoo la geliyey ayuu nicmadii oo dhan ku halmaamay. Dadkii adduunyada soo maray kii ugu nolosha adkaana oo islaamnimo iyo iimaan iyo tawxiid la dhintayna hal mar keliya oo jannadii la tusay ama jannada intoo la dhex joojiye laga soo celiyey ayuu mashaakilkii adduunka ku soo maroo dhan ku halmaamay. Marka islaamnimada Ilaahay baa bixiya, Ilaahay baa islaamnimada inoo qadaray. Waa inaan diinta islaamka aan Ilaahay ugu mahadino weeyaan, oon istiqaamo ku yeelana. Istiqaamo diintu waxay u baahan tahay in lagu sugnaado. Istiqaamadana qur-aanka Ilaahay meelo fara badan baa Ilaahay kaga hadlay, oo nebigeenna Moxamed calayhi salaatu wasalaam amar baa lagu siiyoo la yidhi fastaqim kamaa umirta waman taaba macaka. Adiga Muxamedow diinta Ilaahay kuu doortay, islaamnimada Ilaahay ku siiyey ee shaqana lagaaga dhigay, ku toosnow baa nebiga lagu yidhi, oo ku toosnow oo ku qumanow. Adiga iyo ciddii ku rumaysay ku raacdayba waxaa laynaga rabaa diinta inaad ku sugnaataan oo istiqaamo ku yeelataan. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam nin baa u yimid oo yidhi qul lii fi lislaami qowlan laa as'alu canhu axadan hayraka yaa rasuula Allah, diinta islaamka qowl iiga dheh oo meel iiga taabo, meeshaasoo adiga dabadaa cid dambana aanan weydiinin. Markaabuu nebigu yidhi Qul waxaad tidhahdaa aamantu billaahi, Ilaahay baan aaminay oo Ilaahay baan rumeeyey, kamaa huwa biasmaa'ihi wa sifaatihi jalla wacalaa, uma istaqim. Deedna Ilaahay markaad rumaysid ee diinta islaamkana aad rumaysid ee diin u qaadatid, ku toosnow oo ku sugnow baa lagu yidhi. Laanna adduunyadani waa daar dadka lagu imtixaamayo. Siday maalmuhu isku beddelayaan ayaa bini aadamkan xaalaad waxaa la soo darsaya kala nucnuuca. Sida maalinka iyo habeenku isku daba socdaan, ee jiilaalka iyo guguna isku daba socdaan, ee abaarta iyo barwaaqaduna isku daba socdaan, ee habeenka iyo maalmuhuna isku daba socdaan, ayaa bini aadankan imtixaanka la soo darsayana waa isdaba soconaya, isaguna ma kala go'ayo. Bil keliya, hal bil ayaa bini aadanku xaalad keliya ku wada jiri karayn. Bisha waxaa laga yaabaa toddobada cisho horeysana inaad faraxsanaatid, toddobada dhaxana maaragtaane wax kaa murugsiiyo aad ay kula kulmaan ood murugootid. Toddobada ku xigtana inaad caafimaad qabtid, toddobaadka dambena waxaa laga yaabaa inuu xanuun kugu dhaco, xumad iyo lafagaraaca la dhacdo. Waa xaalaad nolosha dhan baa caynkaasa. Waxaa laga yaabaa sanadkan inaad ahaatid sabool faqiira, kal dambena waxaa laga yaabaa inaad xoogaha jeebadaad ku haysatid adduunyo yar. Sanadkan waxaa laga yaabaa inaad ahaatid nin dhallinyaro ah, kal dambena waxaa laga yaabaa inaad noqotid nin xasley oo reer leh. Sanadkan waxaa laga yaabaa inaad ahaatid nin caafimaad qabo boodaya oo ordaya, kal dambena waxaa laga yaabaa inay kuu qoran tahay inaad jiiftood sariirta dul taallo. Sanadkan waxaa laga yaabaa inaad ahaato kuwa noolnool ee adduunka dusheeda dul tallaabsada, kal dambena waxaa laga yaabaa inay kuu qoran tahay kuwa dhimanaya qabriga ku jira inaad ka mid noqoto. Wamaa tadri nafsun maada taksibu gadan wamaa tadri nafsun biayi ardin tamuut ina Allaha caliimun khabiir. Berritoola waxaad la kula soo darsaya adigu ma ogid, meesha qabrigaagu noqonayna adigu ma taqaanid. Ilaahay waa caliim, waxa maanta adduunyada ka dhacayana isaga oqoon u leh, waa khabiir weeyaanoo waxa weli adduunka aanan ka dhicine ku soo socdana ka keliya oga yaqaana waa Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Marka.